Muwaadinkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cumar Cabdulaahi oo dhaawac ka soo gaaray gaari ay jiirsiiyeen saraakiil Sacuudiyaan ah ayaa hadda waxa ay qorsheynayaan inay u tarxiilaan Soomaaliya. Waxaana Cabdiraxmaan uu sheegay in uu sariir muddo ku dhow 2 sano uu saarnaa dhaawacii ka soo gaaray gaarigii ay jiirsiiyeen.
Waxaan ahay nin Soomaaliya, waxaa la dhahdaa Cabdiraxmaan Cumar Cabdulaahi. Waxaan ahay nin dhaawaca, weliba dowladda Sacuudi Carabiya dhaawaca ay geysatay. Dalkaas Sacuudigan waxa weeye aan anigu joogay, dhabarku dhaawac iga soo gaadhay, lafta dhabarka ay jabtay, camuuda faqriga, qaarkaa dambe oo dhan markaa shalal baa igaga dhacay. Xataa nin isrogi kara ma ihi.
Waxa Cabdiraxmaan uu sheegay in daawo caafimaad aan ku habbooneyn la siiyey.
Sacuudiga horta si fiican aniga ilamay tacaamulin, sababtay tahay waxaa weeye marka koobaad maadaama oo dowladdu ay baabuurka ay jirsiisay, xaqayga horta way doosiyeen oo xaqayga way diideen. Waxa weeye marka labaadna waxa weeye inay dhakhtarro caalami ay geeyaan oo waxa weeye caafimaadka ay ku dadaalaan, taana way diideen. Waxaa laga yaabi lahaa dhakhaatiir caalamiya oo neerfayaasha takhasus leh haddaan heli lahaa inaan caafimaadi lahaa baa dhici karta, inkastoo dee caafimaadka Ilaahay baa haye.
Cabdiraxmaan oo muuqaalkan soo gaarsiiyey Universal TV ayaa sheegay inaysan safaaradda Soomaalida dalkaasi aysan waxba u qabanin oo ay ka gaabiyeen arrintiisa.
Safaaradda Soomaaliya waxaa weeye muddo 2 sano ku dhow baan meeshaa joogaa. Intaa teleefon baan u diraa, waan la hadlaa. Wax ii yimid oo macnaha arrimaha ka hadlay waxba yaraatay safaaraddu ma jirto. In badan baan la hadlay, waxaan ku nin Soomaaliya waa muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, dadkaad waxaa weeye matashaan baan ahay. Waxaan u baahanahay inaad xaqayga ii soo dhicisaan. Waxaan u baahanahay haddaad xaqayga xataa weydaan in aan waxaa weye dowladda ka codsataan inaan dhakhtar fiican la geeyo, si fiican caafimaadkayga lagu dadaalo.
Aqoon-yahan lagu magacaabo Maxamed Madar oo u dhuundaloola siyaasadda dalalka Carabta, islamarkaana muddo badan ku noolaa dalka Masar, waxaana ka bartay jaamacadda Al Azhar, ayaa waxa aan ka waraystay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexayn kara waddamada Islaamka sida Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya.
Xidhiidhka dowladaha iyo maamulka labada maamul dhib kama jiro, balse waxaa weeye labada xidhiidh ma siman yihiin, labada xidhiidh ma siman yihiin. Mithaal ahaan, safiirka maanta noo fadhiya Sacuudiga waa nin aan xataa annagu isnaqaano oo PhD haysto, nin wax yaqaano oo maanta diblomaasiyadda jili kara weeye. Laakiin muhiimadda waxaa weeye hadalkiisu ma soconi sida safiirka kale looga qadariyo ee Sacuudiga, Soomaaliya oo kale ma looga qadariyaa? Midaas weye muhiimaddu. Xidhiidh maanta ee Sacuudiga waddan nagaga fiican ma jiro, laakiin muhiimadda waxaa weeye maanta dowladda jirto inay arrintaasi ay u istaagto dadka ku tabaalaysan, ku rafaadsan, rag iyo dumarba. Maanta Cabdiraxmaan waa mid ka mida dadka ku dhibaataysan dibadda, si gaara weliba Sacuudiga iyo Carabaha meelaha qaarkood. Dowladda aad maqlayso saddex tiir bay ku taagan tahay: waa dhismaha dhulka, waa dhul iyo shacab iyo waxa weeye maamul. Marka saddexdaas haddaynan isu dheelitirmin, wax badan baa halaabaya.
Madaxweyne cusub markii la doorto, safarkiisa ugu horreeyey waddanka uu ku tago maxay ka dhigan tahay? Waa kan mar kale Maxamed Madar oo iga warramaya.
Booqashadii Farmaajo uu ku tegey markii ugu horreysay ee la doortay Sacuudiga uu ku tegey, taasi macnaheedu waxay tahay waddanka ugu xidhiidhka wanaagsan ee Soomaaliya ugu sokeeya dhan walba markii laga eego inuu markaa Sacuudiga uu noqonayo. Macna ahaana siyaasadda waddanku marka madaxweynaha la doorto waddanka ugu horreeya uu tago wax badan bay ka dhigan tahay taasi.
Waxaa weeye xukuumadda cusub ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xukuumadda cusub ee iminka, waxaan ka codsanayaa sidii nin waxaan ahay dhaawaca oo qaarka dambe eberka ah, sidii ay ula tacaamuli lahaayeen aan u heli lahaa dhan caafimaad baan ka codsanayaa inaan helo.
Muwaadinkan Soomaaliyeed ee Cabdiraxmaan Cumar Cabdulaahi ayaa lagu wadaa maalinta beri ah in laga soo tarxiilo magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaana uu sii mari doonaa magaalada Nairobi, inkastoo uu sii joogi doono ku dhowaad 14 saacadood ka hor intaan Muqdisho loo duulin. Haddana waa ninaan istaagi karin oo gaari lagu riixo.
Nin tarxiil qaban karana ma ihi, waxaa weeye ninkaas sariirta saaran baan iska ahay ee aan xarakaadayn.
Waxaa la filayaa maalinta Jimcaha ah inuu ku beegmo magaalada Muqdisho. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne.